Halkani waa deegaanka Galciidle ee galbeedka Ceel Afweyn. Dadweynaha ku dhaqan oo ah dadkii ay ka fara saartay abaartii sanadkii hore dhacday xoolihii ay dhaqan jireen ayaa waxay hadda ka dayriyeen xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin, oo ay sheegeen inay isugu darsantay daryeel la'aan, cunto la'aan iyo biyo la'aan. Xukuumadda Somaliland, hay-adaha deeqbixiyayaasha iyo cid kasta oo arrimahooda wax ka qaban karta ayay baaq u direen, waana kuwan iyaga oo baaqooda diraya.
Joognaa degmada Ceel Afweyn oo aanu isku hallaynay oo aanu markii hore ka tirsanayn oo reer guuraageed ahayn. Markii xoolihii baxeen waxaanu ag degnay magaaladii aanu ka mid ahayn ee dhismaheeda wax ku lahayn, gudaheeda waa geli kari weynay, waa ag degnay. Dabadeedna degmadaasu siday u dhan tahay waana allaaway maamulka jooga, biyo iyo wax allaale afac iyo wax allaale wax dhigasho midna nalama dhugto. Waxaanu ku noolahay amar Ilaahay iyo annagaa ismaamullo oo dhulkaa iska joogna. Dowladda kale ka caban maayo, waxaan ka cabanayaa degmada Ceelafweyn maamulka jooga.
Waxaanu nahay dad qaxoonti ah oo xoolahoodii ka baxeen. Weyne Muuse Biixi Cabdi wuu nagu soo maray, waanu ugu codaynay, wuu noo ballan qaaday, ballantiina waxba kama hayno. Waxaanu deganayn hadeer meesha 3 sannadood. Saddexdaas sannadood wax hay'ad iyo maxay haytay mid kale midna waxba kamaanaan arag.
Isaga degay ma aha, maaragta macno kale u degay maaha, barakacyaal bay ahaayeen. Adduunkii haysteenna waxa weeyaan dadkii markii uu ka baxay halkan ay degeen. Hay-adda barakacayaasha guddoomiyaha waxayna siiyeen, hay-adda barakacayaashu barakacayaal baa naloo aqoonsan yahay oo naloo qoray, warqadna waana siiyeen, welina waxba kama hayno. Haddana markaan aanu ay soo maraan way iska kaaya dhaafaan, ciidsna kama ay taagto. Jooga waxa weeyaan biyo ma haystaan, baad ma haystaan, suuliye male, waxbarasho meel ciyaalku wax noogu bartaan oo ma garanaysaa dugsiga male.
Aad iyo aad baan u dayacanahay, waxbarashaanu ka dayacannahay, biyahaanu ka dayacannahay, haddii baynu ku xilli colahaanu ka dayacannahay.
Wax biyo la sheegi karo oo la odhan karo biyo ma jiraan. Xukuumadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranku, waqtigii walba halkan wuu noogu yimi, halkan wuu ku degay weliba. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay shacabkii halkii bay tuban yihiin.
Madaxweynaha dadka waxaan doonaynaa iskuul iyo maxamad baan doonayna. Waxaan ka codsanaynaa dhalinyarada waxbarashadaan nahay waa inaad iskuul iyo maxamad noo dhisa.
Horena u joogi jiray, haddeera u joognaa. Dabadeedna xoolii baa naga baxay. Galciiddo meel la yidhaahdo baanu dadka qaxoontida ku ururinay. Haddaanu ku ururinayna degmadii aanu ka tirsanay wax taakula ah oo ay tartay dhinac kastaba ahaan ma jirto. 3 sannadood baana dadkaasu halkaa yihi. Saddexdaas sano wax alla waxay degmadaas u geysatay oo waxtarihi ma jirto.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Ceel Afweyn.